Deg deg sida caadi aad iiga barteen, wararku waxay sheegayaan in Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore oo ku-meelgaarka ahaa Roble iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla kuu roon yahay, ciidamadiisi laga celiyey Madiina Gate, in maaragtay dowladda Xasan Sheekh ay ku jartay dhagaxii caadiga ahaa oo askari jiif ay dhigtay, ay tiri waxa ka gudbaa meeshaan ma jiraan. Odayga Xasan ahaa iyo Xamsa tabartoodu waxay noqotay mukayf damiyow, dhagax jid ku jarow, jid wax ka celiyow, rafashay noqota. Waxaas aa ujeediin waxaa waaye qaab ay shirki ay iclaamiyeen ay u banadaan ay laayihin, wax ay haayaan oy ummadda Soomaaliyeed la hor yimaadeen ay laayihin. Odayga Rooblaha waa laga soo celiyay, kala wareeg aa la yiri, waa soo kala wareegay, hadda gurigiisa u jiraa. Marka arrinkaasaa socota. Waa macnihii waa meeshii doqonnimada ugu liidata, meeshii ugu xumeeday istaageen nimanka Xasan Sheekh. Marka waxba qaba waayeen, marka lala dagaalami waayey, marka la yidhi meelna uma soconnay, shirka aad ku baaqdaan kaa sugaynaa, ragga hoteello iska kireystay, waa la iska raaxaysanaya. Dani iyo Axmed Madow waxay dhaheen waa siyaasaddaanaan ku daalinay, waaba nasanaynaa. Odayaashu waxaa weeye baraagay iska galeenba, biyo kulle iska dhex galeen. Asay dheheen odayga Xasan hay aawo. Haa, odayga Etoobiya u aaday, ciidamadii wuxuu yidhi maaragtay ninka Esadiyaanaha iyo macalimaad nimanka dhagaxa lagu jaro. Calaa kulli xaal dhagaxa lagu jara nimanka, dhagaxa la hordhiga. Ninka Rooblaha dhagaxa la hordhigay, kala wareegaa la yidhi. Odayga Rooblaha waa kala wareeg. Wax kale oo aan idiin sheego been ma raba aniga inaan sheego. Sida caadiga oda Rooble kala wareegaa la yidhi, waana kala wareegay. Dowladnimadii Xasan Sheikh, madaxtinimadii, wada hadalkii, taladii dalka waxay ku soo ekaatay in maaragtay siyaasiyiintii Madiina Gate ee ka gudbayo hotel airport u socday in jidka loo istaagoo la yidhaha kala wareeg, waddadan mari maysida oo gudaha u gudbi maysid. Dagaalkoodu intaasoo kusoo ekaaday. Ujeeddada marka ka dambaysa maxay tahay? Waa in staafkaasi raggaas inta xanaaqaan ay xabada ku furaan oo la yidhaahdo nimanka xabaday fureen, nimankii mucaaradka ahaa, askarta ciidankay xabadeeyeen, waa dagaalameen, askaray dileen, waxbay yeeleen. Intaas lee la raadiha. Si kasta uu Xasan attention u raadshay in nimankan macnihii uu ka xanaajiyo, uu provocation gareeyo, uusan isha farta ka gelsho, ay xanaaqaan oo ay dagaalamaan, waa laga diid, waa la fahmay jarta, waa lala fahmay. Waa ogeedeen maalmaha dhawaad hawada ka celi, ciidameed lama socon karaan, madaxtooye igu imaada, wixii hore waa la diiday. Xasan waxaa la yidhi waa ballanay, xalanaan ku ballanay, shirkaanu ballan u ahay, qofku aaminay ma leh. Nin jidadkii iyo hoteeladii irdooda dhagxaandhiga ah oo dadkii macnihii sanka farta ka geli maaga ah oo tabarowsan la raadiha, qof kula dirire iyo qof dagaal rabtana ma jirto. 3 bilood iyo 10 cashaa ku hartay, 9 casha aan dhaho, yaan habeen dheeriya ugu darin. Mudane madaxweyne, talada dalkaa la rabaa in la jaangooyo, kaala imaato. Odayga Etoobiya u cararay, wadooyinka la xiriir. Odayga Rooblahayo iska jaqabsaa oo 10 cunug la socotay, tobankiisa cunugoo waddada ka xira. Wax la qabto, wax dowladnimo ah, wax siyaasada, wixii o dhan waa lagu fashilma. Odayga Xasan ay maankaalka dameerihiisa la cunu hayaa. Dadkii iyo dalkii ummadda Soomaalida waa ujeedaa, beesha caalamka waa daye, waa loo wada jeedaa. Wax oo qabto uu leeyahay yaa shirkaan iga baajiyo wuri. Wararka qaarna waxay leeyihiin Shariifow inta la ballamo wuri shalay saa shirka u furmay, ar Shariifow tag, adugu ha imaanin, armaha ka car Shariifow, armeel ukut, ar nimanku shirka waa bilaabaha arabka ayaa adoogaa magan. Adoo Shariifa 6 malyan aa lasiilaya habeen markuu u tag asawiriya mahan maankaala Abgaalku cunow haayaha ee boobow. Shariifow, adiga dadkaan maa adiga kumid tah, adiga nin Abgaalahaa tah ee boobow, lacagta doorashada kaaga baxdo 9-ka malyan ee adoon kugu boodan kaa ballan qaada waa ku siiha iyo lixdan qabso, saddexna nimankaan iyo dhex fadhi. Wixii oo dhan waa la ogaada. Haa, eermaankaal wax ay og yihiin wixii oo dhan waa ka shifmeen. Wax ay og yihiin dowladnimadii Soomaaliya in Kaaraan macsare lagu cabo, madaxweynuhu inuu malabaaniga aado isku soo sawir maalan, wax kale oo wallaahi u dhiman male. Shib iyo shibaa laga yiri. Nimanka hub badan, ka tignika badan, ka ciidan badan, ka saamayn badan, beesha caalamka wadato, ka Soomaalisan, ka muwaadisanaa helay. Shibaa la yidhi, wax kasta uu isku dayay, shib baa laga yidhi, shibka dhaha la yidhi, odag qod ou aadow leeyahay. Ha, marka u dambaysa wuxuu yidhi airportka hortiisa iyo waddada Madiina Gate ha laga xiro, nimankii soo gudbina. Rooble waxaa la yidhi aadamaysid, hadda laga xiro. Khayra iyo ciidamadiisi iyo wixiisi maaragtay baabuurta ugu badneed iyo hubka ugu badnaayo Khayraa ku jira Madiina Gate iyo halkaas waa jiraan, iyo staafkiisa iyo taliyayaasha iyo wixii oo dhan waa jiraan, xaggay jiraan, gudahay ku jiraan. Odaa Khayraa waaba kasoo lugeeyaba, gurigiisa oo lugeeya iyo meesha maba ku geliyaba baabuur.
Nin kibro waayo 100 wiiloo waataa indha gududana wejigu xiran yaho, 100 beekaa miya sabanadooda waata. Qof ma yaqaan ayaga siga baabuur waaba iska dhaafay war magaalada Xamar lugaanba ku mara. Nin kibro waay, baabuur iyo midna maba rabuur, waaba waa aalamiitay khayr, waa ordyahan mugta, waa iska ordaan mugta, sports wa. Rooblow, adag kaneeca maa qabtaa, maa lugaysid kala wareeg marka lagu yiri baabuurta maa guriga u dirsatid? Ha, staafkaada qaata, bal qofta bal weeg ma karta qofta ku tiraad aragtid. Ha, markaas waa imika xabadda waajibtee. Adiga baabuur jidkaana xirna haddii lagu yidhaah Xasan Sheekh adduunka Xamaroo ka talshaahe, magaalada Xamaroo Daynile inta ka banaanka ka sogo ka talshaa, Kaaran iyo wuxuu ka talshaa inta ka dhexda elaboorke. Ma adiga iska lugaysid oo lugtaada macsatid? Yaa ku habaar habartaa maa ku adiga baabuur jeclida, baabuur maa raaci jirta, yah burka khayr qabaa eri ku ilaali jirtee, maa lugaysid lugtahay kaa dhibi, weligaa ha lugay jirtee. Maase habartaa waxaad tidhahda hooy intaan ka bilaaba wadadayaa la iga xiree, siyaasadda isla habartaa ka qaldaara jirtee, nijaasiyo xanoo cabehe. Ha, hooya waa dheh, hooya iye jidkiyaa la xiree, xaan sameeyaa dheh, ayadaa kuu sheega. Wallah duq siyaasiyaa ku dhashay hadda kore nooga sheekaysa landeerata adiga. Ha, qofka haddaa siyaasadda ninka ugu fiican Soomaalida ataa siyaasadda hooyadii ka qalin daarta. Ha, fahmaysaa? Ninka ugu fiican Soomaalida habartii siyaasadda ka qalin daartaata landheere. Hooya wacdee ee dheh, hooya haye Xasan Gurgurta wadadii uga xiree saan yeelaa. Ha, adiga waleema leeyahay Xasan anaa ku keen, anaa madaxtooye ku keen, xaa u tegi weyse markaa Xasan noo geeyeysa adiga Rooblow? Ha, nin awiyaa ma tiid miya adiga? Xaa u qaadan weyse naftaada? Ha, waxyaabaha aan mugaan ku dhegeysta aan la suuxa waxay kamid tahay nina adiga keento madaxtooye keentay. Rooblow, soo jidkaaga xeraha yah ninkii adiga madaxtooyada keento noo sheegta Rooble anaa ku keenaan tiri sacadka dawarsa anagaa keen gudubta anagaa Xasan Sheekh keen. Okay, Xasan Sheekh adigaa keena, jidka sooda kaga xira yah soo ku xira karaa jidka adiga ma keenin walaa ma keenin. Ha, baryaha waxaa arkayay qoladii dowladda naf saameyn weyse Hawiyaha. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Hawiya aweerow yiri daray Mursadaha ku ceeboowa. Ha, meesha waa la wada jooga, Hawiya o dhan waa jooga meesha waa la wada fadhi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha waxaa maxaafad waa wada fadhin, waxaas waa wada fadhin. Inaa lilaahi. Xildhibaan Cosable iyo Mursadaha ina Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo waxaasoo dhan iyo waxay noqdeen Mursada maa ka dhaca maanaga noo saaraysin. Ha, maanta inaa ugu saameyn badanaa ummadda Soomaaliyeed taasaa kuwa cadayhe. Ha, fuustadii oo dhanbo, fuustadii oo dhan anaga noola saarshay. Ha, Mursadaa fadha, Hawiyaa wax laga sheegay. Ah, xildhibaanadii Mursada xildhibaanimiya xaanaa kale anaga ninka xildhibaanadii Hawiya yiri maasaa Hawiye sheegay. Ha, Mursada xildhibaanimiya, ina Cabdishakuur xildhibaan maahmiya, Cosoble xildhibaan maahmiya, Khaali Shir xildhibaan maahmiya, waa la wada fadhiya. Maxaa naga tiri anaga hal Jacfaraa noo joogay. Ha, Mursada hal Jacfaraa ka joogay, Ilahay ogi. Walaa cala quslaa dila bari bulshada cidda. Ha, Mursadaha maxaa le xildhibaanadii Hawiye Mursadaha joog, ayaga xildhibaan laysma yaqaan miya? Ha, Cabdi Qaybdiid iyo ina Cabdishakuur iyo Khaali Shire iyo haddii Alla kuuroo yahay ina Cosoble iyo ninka Abgaal ugu tuka weynaa Warsangeli iyo waxaas dhan xildhibaanaha Hawiye maba ahayn miya? Ha, hal Jacfaraa jooga, Jacfar laa ku aadaysa sooma siilkaa hortiina u sheegaysa. Waa idin fahnay dhibac faanay dadkii ugu saameynta badanaa qaadanay beledkaa waxaan rabnaa ka sameynay. Wallaahi oo bilaahi tallaa waa laydin fahmay. Daaroodkana waa idin fahmeen, dirta waa idin fahmeen. Heer dameero dhabo warkii waa idinka soo horreeyey. Nin dameero dhabo warkaada waa kaa soo horreeyaa. Heer dameer alow, wallaahi bilahi tallaa dowladnimadana waa la dhunteen. Ha, nin ka reer u dhaanshee dhexda awrka kaga lumaad naqateen walaalayaal. Soomaaliya u dhaaniseen, dhaankina waa la dhunteen walaalayaal. Haba isriixriixina meeshaan mucaarad iyo muxaafadaa la kala yahay, heer hebel iyo heer hebel ma jiraan. Nucaacda iska dhaafa. Waxaa weeye adeer gacali, waqtigiina waa dhammaaday. Heer muufow muufadii haddaa midaa ii sheekeeya, haddaan qasow ku bilowno muufadii waagaba ma macaansanayn taa noogala kacaa kulaa. Ha, macaawina xadow, muufa cunow, haddii Alla kuureya mukayf damiyow, dowladnimadiinu dhulboobow ka tarabiilkacshow. Haddaa dowladnimo u taqaaniin, cirka adikaa roob ku og, salaada waa laga baxay, ataxiyaad waaye, maad maraysid. Hermankaalow, ha, Hermankaalow, adinka iyo shaqaalihiini mogta Habargidirta umaba yaqaanin Hawiye. Mogta Habargidirta maa fadhido dhan eed la saaray baa Mursadaa la saaraa. Maxaa dhacay? Habargidir cijeejaro way wata, wax ma laga sheegi karo. Xasankii agta ka fafadhida cijeejare agta ayaga cidda waxaa waye dherab badan ku jiro. Intana shaqaadii usoo doonteen maahan, mucaaradka daacad ka maahan, xaggana hunguriya u doonteen meel kasta. Waxaan cunan lewa ayaga xataa buugga dhan waa ka saaren. Cidda Abgaala cid baraysan waay, Mursaday ku riixaya. Ha, annaga waxaa sheer owdayba noo yihiinba. Ha, ummadda dhan waa joogtay, waxaas annaga sheer owday noo yihiin. Maanta Soomaali dadka ugu saamaynta badanna inaan nahay waa ogna.
Teeda kale, waxaa ogaatiin qabiilka la yidhaha Mursade faan wax kuma leh, maalinka ficilkaa loo yeeraa. War iyo ay tiriye ou yiri gabre wiil kalama war yara heer xaar cunow. Dad baraha bulshada qarniga 21aad fadhiya ee duurboy si duurboy xaarkooda iska hamuugsaa malabaaniga xaarka dad isku si u cunaa. Annagu inaan idinla caaytano ama aan maaragtay xabaysta gacanta idinla gelin, walaalayaal, uguma talagelin. Ah, heer duurboyow, uguma talagelin. Ilaahu noogu celceli laba ku dhashaan aan qaan aqli kugu colmaayo. Anaga silaan annagu haddaan Hawiyana oo aan Mursadana qof Abgaal inaan isilba caqli ugu colahayn ama nacaaya ama naamaana, walaalayaal. Laakiin waxaan idin leenahay xilligii maankaalka laydinkugu talagala waa dhammaaday. Oda heer koonfura wuxuu yidhi sici kabaydiisa dhammaysta geed ha lagu taago, geedaa laydinku taagaa. Xilligiinina waa dhammaaday, walaalayaal. Isaga soo baxa makabaayadiina mankaaleheed waa dhammaysateen oo Xasan Sheekh adinka madaxa laydin gulsho isla cunaysiin wixii Soomaaliya laheed iyo wixii xilahay, wixii saldana dowladeedeed, wixii adduunka laga keenay, wixii dowladnimada loogu talagalay. Adeero, ilma adeeryaalo, waa isku fuuqsateen, laakiin waqtigii adinka dhamaada waa ka xunna inaad markaa nacaysiin iyo inaad naamaantiin iyo inaad dadka Soomaaliyeed qabiilisa ilaa dowladnimada haddaad la dhunteen. Shalay haddaa Hawiyow yaa Hawiyahay aa ku hesheen oo aan Farmaajo idinka bixinay, adeer, annaga ay igu casiwdeen. Ha, haddaan annaga shala Farmaajo idinka bixinay, xooggeena aad sheegateen, beriga waxaa waaye annagaa joogna, kursigana waa idinka qaadaynaa. Waxaad haysatiin gabdhihiin islaamihiin iyo gabdhihiin haddaan nagu dartiin xataa kursiga ka tanaasulmayna, because waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhaydan kusiyaa kaama yeelo. Xaba Abgaalow dabada ha nuucnuucna, kursigaan Mursaa ku fadhiisaa raba. Runtaa idin sheega, war leesu qarshaanay ma aqaan. Ku fadhiisaynaa. Soomaaliya fahamtay in waxaa laydinku darsay armaankaa la cunay, ama cirka aada ama dhulka aada. Ma islaamiin haddaad noo furtin idinkaga tegi mayno, wallahi inaan idinkaga tanaasulay. Kursigaan rabnaa Xasan ku fadho, odaga waayeelka oo maaragtay xafaayaddu xirantaan rabnaa kursigiisa inaan ku fadhiisano. Indhihiina fa kala siiya. Ha, waxa la isku haystaa waa kursiga. Dhaliyo maahan, qaraabanimo maahan, ilmaadeernimo maahan, maankaal cunuw maahan, maankaalkiina iyo malabaaniina idinkuma haysano. Waxaan idinku haysanaa waa kursiga adeerka caleey shanta Soomaaliyeed leeda. Waxa laale waxa adduunya maal iyo mansab iyo magac haysantaa isu keentiin qaad ku bedelamayn kursiga. Waa inaan saas inta labada gees u qabsadaan ku fadhiisanay. Horta ma nin Mursadaa maaha? Ha hey, wallahi kursiga Soomaaliya kuma fadho. Ha, taleefanadiina qabriga waa ka dhacaya. Nacallaa idin dhale. Intaasaa idin sheega, ma la isu qaraayo weli ana fadhiisaa. Soomaaliya o dhan baa nagu tala gashay in Mursada la fadhiisiyo. Ha, ma fahmaysaa? Hadal iyo baq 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 a3 iyo Etoobiya, Etoobiya makaa difaace meeshaan wada hadal 3 bilooda ku arta. Xasanow, dalkan in la jeheeyaa rabaa mudan Xasan. Maankaal cunow iyo jidaa la xire iyo mukayfaa la danshe iyo siyaasiyiinaha baraha bulshada lagu soo caayay iyo waxaas waa la iskala tegay. Nimankaan waa niman jilib diira Dari iyo Axmed Madoobana. Waxaa waaye biyo dhul lagu arag lagana dhow. Shala awliya allay ahaayeen, shala waa laga qaldanaa markay Farmaajo ishaayeen. Xasanow, adaa bururaay. Haye, maantana qofaa taha miya? Shalana qofaa ahayd, kaarkii aba noo bedelata miya? Aad tiri shalana qofaan ahay markii Axmed Madoobe dara codka isii yahay muwaadina ahay, maantana Abgaalaa taa soo ma? Ha, shalana Soomaali ahayd Xasanow, maantana Abgaalaa taha. Waayahay, annagu shalana Soomaali ahayn, maantana Soomaaliyaan nahay, isma bedelno. Ha, shala mugaan kula raadaynana Soomaaliyaan ahayn haddaan naha Mursade. Hay, maantana Soomaaliyaan nahay haddaan naha Mursade. Taas ugu Xasanow inaada adiga inta geed nagu fuusho ada adiga noocaasu haddii Abgaal noo gooyo aqli Abgaalna hoos mara, Allah idin Allah noo naxariistaba. Ha, inaa annaga inta nagu shaqaysato oo mugaa kursiga fuusho aad tira ya Hawiyo, ya Hiraabo, ya waa laydin diidaya, ya Mursada waa fawdo, ya Sheekh Shariifo, ya Imaaraadka ah, ya lacagtaa doorashada kaaga baxda wala kaama balaqaad, ya hadda aan ku siiye waaya. Toobada leeskama aqbalo markuu halkaas malakamiidku yimaad. Xasan Sheekhow, qiso kalena waa kuugu daraa. Ninaa waxaa la yidhi hadda ka hor malakamiid u yimid, luguhu ka soo rogsaday. Waa ninkii waa argagaxyo. War wuxuu yidhi isdeji, qofka aniga aan dilaa lugaha kama istaago weli, haddaan rabo inaan ku dilo madaxaan kaa istaagaa. Ninkana nin xariifa oo dadka ka qaraabto ahaa jira. Nin taleefonka iga dhaaf saaxiibo, markaa Facebook waa aragto taleefon igu soo waal, marka kale isoo waanaad argo cali please bes. Wuxuu yidhi niyo qofta aniga aan dilaa madaxaan ka istaagaa. Ninku nin xariifa marka dadka quraan saaro turfeeye u ahay. Hadda kadib marka wuxuu waaba kula shaqayhaa qofta mugaan lugaha ka istaago. Markii lagu yimaado ninku nin dad beenta u sheegee, waxaad dhahdaa qoftaan hala daaweeyo, intaasna hala siiyo, waana raysee, waa qof heera adduuna, qoftaan waa heera adduuna, halagu diyaana dheh. Ha, fahmaysaa? Laakiin haddaa aragto wuri qofka aan inaan madaxa ka taagana waa arkay adige, waxaad dhahdaa qoftaan yaan waxba idinkaga bixin, raja ma leh. Waayo ninkasta ugu qaraabayo ugu qaraabayo, maalinkii dambe malakamaydkii naftiisa asiga madaxa kasoo istaagay. Ilmihiisii wuxuu yiri sariir xumuu saaraaye, anigla wareejiye. Ha, madaxu iga taagayen calaamo geeye ee aniga ugu keenkeene. Waa la wareejiyey, werar la siiyey, kala wareeg. Gadaalaa loo jeedso, malakamaydka haddana madaxuu taaganya. Dhinaca kale ee ii jeedsho wuri sariirta ila wareejiye. Waa lala wareejiyey, malakamaydka haddana madaxuu taaganya. Fahmaysaa?
Kaan ka baxsaaya maahan ur macal abuuk ha eemaandheskooba waa dardaarma ariikaadi aan dardaarma. Marka Xasanow, dardaaran Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali iyo calooshu shaqaysta iyo gondhobyo, malaka mawdku madaxuu kaa taagaya. 3 biloodaa kuu dhiman, Xasan, oo kursiga dhinaca loo wareejiyaba siyaasiyiintaana waa kaa taagan yihiin. Malaka mawdki waktigaadina waa dhammaaday. Soomaali madaxay kaa taagantaha, Xasanow. Sharaf iyo karaamay Soomaalinimana ee hadda hees tabtaad u dhimaysa waa ka kici maysid. Ha mugga hore haddii malakamiidka adiga kula shaqayn jira, maanta madaxuu kaa taagaya, Xasanow. Ar ila wareejiya, ar dhinaca malabaariga ii jeedsha, armaya dhinaca macsarada xigta ii jeedsha, armaya dhinaca kale warar. Xasanow, kursiga dhinaca loo jeedsha, malakamiidka irdow ka taagan yahay, foolkaada uu taagan yahay, Xasan. Fahmaysaa? Marka waxaa waaye, adeer, xabay in lays aflagaadiya waxba dan kuma leh. Inaad caytantaa kaa saarime, inaad jeedad xirtaa kaa saarime. Raggaanu kaana hub badan, kaa xoog badan, kaa geesisan, kaa dhaqaala badan, kaana indheergarasan, kaanana garan og shacabka. Beenta iyo baktiga aad sheegaysa, dowladnimadaada Kaaraanay kusoo aruurtay. Xaliime Hayte, ninka la yidhaha, Shabaaba aag uga jira, inta iridana Shabaaba aag uga jira, isbitaalka Daynila Shabaaba aag uga jira. Afarta dhinac, Xasana, waa lagaa taagan yahay. Waqti 3 biloodaana ku hartay. 3 bilood inaad khayra fahantaan umaleeya. Shabaabna kulama dagaalami kartid, dastuurna laguma dhammaystiri karo, doorashana laguma qaban karo 3 bilood. Iska soo bax marka, Xasano, waqtigaad wax ku qaban lahayd iska dayaa lagu yiri. Ma fahmaysa? Mogta warka Mursada kugu fasiraa, fahmaysa? 3 bilood haddaa wax qabahe, 3 bilood muga ii hertaa, wixii oo dhan qabaa lagaa yeeli maa. Naftiya inta taagan laga aqbali maa toobada. Malakamiidkiya madaxa kaa taagana lagu yiri. Shala warka khayraha fahmi weysa, haddaan kugu fasiraa. Ilaa warka Mursada kood waay. Ha wuxuu u baahan yahay qof kuu fasirtay, ilaa adna aqlina ma dhalane. Heer maaragtay, waxaa lagu yidhaha heer dhusuq le dad waa go' shaala way intay iska rugtay, iska magsaa too iska maxoogiisa iska cunay. Marka malakamiidka waqtiga kaa taagan wax kuu dhiman mala, adeer gacali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ila socda. Ha odagii roob la keliyo celshay, wax kale waa qaba waay. Cirbada xaduhu bilaab shalana Xamsa ogadina mukayfka ka dashay VIP. Wax kale oo maanta meesha Xasan Sheekh waa carri. Sheekh Shariifna alxamdulilah. Sheekh Shariif oo adigana waa lagu ogyahay, ilaa waagi ku dhaaca lagu ogaay. Weligaa baa taxyaadkaad goysaa, ninka wax kuu shubaad goysaa. Ha wallahi waa lagu ogyahay, wallahi inaan lagu ogyahay umalayn, Sheekh Shariifo, in Xasan uu ku yidhi 9-kii malyan oo aad ku dirirteen inuu lix habeen ood guriga kugu keenay, saddexna kuu ballan qaaday, ku yidhi nimankaan ila kala furfur. Waa lagu ogyahay, ayaguna waa ku ogin, iyagoo ku ogay saaxiib kuliyi. Marka islu goyn inaad wixii lagu ballamayo siyaasiga meel aadaa iyo wixii la rabay iyo go'aan kasta aad u gudbisana waa lagu ogyahay, oo lacagta oo 6da malyan oo 9-kii malyan ku qaadahe, lixna aad horu qabto. Marka dadka kuma moog, laakiin wax dana lagaama leh. Qof xoog kaa kaashee male. Asiga Xasan la soo jira dad xoog ku tiri been la fakataa run ma gaartaan. Tiknikaa dhamaysanaya Cabdullah kaa dhaco, Xasan mar kaa gacan gashay. Marka nabadgelyo, Sheekh Shariifo, cid loo joojiha male. Meeshaan dad rag isku tashtaa joog. Ha ninka xoog yaray dhibe, fahmaysaa? Sheekh Shariifow, Xasan haddaan la dirira Kaaran inta tagta kala dir Hotel Jasiira dhabarkiisa isku waardiyin. Yalla, ha haddaad la shaqeeyana horta Kaaran intaad kala shaqey. Maca salaama. Annaga dameera maankaan cuna waxba isuma kayna dhaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. What you have.